Caawa waxay u shidan tahay SSC Khaatumo. Hoggaamiyahooda ay doorteen intii aan hadda ka dhegaysanayay waxaa ii soo baxday inay haleeleen, aysan jidka ka qaldamin. Runtii dhulkaasi taariikh ayuu Soomaaliya ku leeyahay, waa udubdhaxaadkii Soomaaliya, waa daraawiishtii dalxoreeyayaasha loo yiqiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sababa uga dhigo Soomaaliya oo gogol isugu timaado haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya Soomaali baa leh ayaan maqli jirnay. Soomaali marka si loo fiirsho waa qowmiyad kooban, isku luqad ah, isku muuqaal ah, isku diin ah. Gumaystihii ayaa kala qoqobay, laakiin marnaba magaca Soomaali laguma kala tegin. SSC Khaatumo runtii maalintay imaanayeen hoggaankooda iyo wafdigoodaba sida uu ka dhawaajinayay saaxiibkay Firdhiye, si baaxad weyn oo xurmadi ku jirto ayaa lagu soo dhoweeyey. Taasna waxay muujinaysay kalsoonida lagu qabo iyo calankii Soomaaliya ayuu gacanta ku sitay laftirkiisa markuu soo degaayay. Waxaan qabaa anugu Soomaali kalama maaranto. Haddii system xilligaas jiray oo wax ku ciyaaray, maanta waa federaal Soomaaliya, waa maamulkii oo la daadejiyey. Marka qolo kasta waxaan leenahay wixii la qabay inta laga gudbo aan Soomaalinimo wada baadi goobno, Soomaalidnimadaana wada deeqda kulligeyn. Waxaan leeyahay walaalahayna mar kastaba waxaa laga maarmaan ah aayadaha Qur-aanka waxaa ka mid ah aayad dhahayso aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Caradoo la demiyo iyo dadkoo la cafiyo, wallaahu yuxibu almuxsiniina, Ilaahay dadka muxsiniinta waa jecel yahay. Marka cid kastoo caro gashay waxaan leenahay carada ha la demiyo, qalbi furan, laab furan, weji furan, gacmo furan, Soomaalinimaha lagu wada baadi goobo, Soomaalina Allah isu soo dumaan leenahay. Hees dhahaysaa jirtay, aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelamaynee ka tashada cadaawuhu. Marka waa arrintu waa taas ayay taagan tahay. Aan isgarabsanno, aan iswalaashanno, aan soomaalinimada wada doonno, aan dalkayna dhibaatada raagsatay 30-ka sano kor u dhaaftay saan uga gudbi lahayn aan ka wada fikirno. Haddii laakiin qolo kastaba intay meel xidhato ay magac iska sheegato oy tidhaahdo maaragtay waxyaaba aan hadda xilligaanin laayiq u ahayn, waxaan isleenahay culaysku waa nugu sii daba dheeraanayaa. Taasna sidaas ayaan leeyahay. Annaga caawa maamulka gobolka Banaadir asigoo wada jiro wuxuu go'aansaday walaalahooda SSC Khaatumo hoggaankooda Firdhiye iyo wafdiga la socdaba caawa inuu halkan ay kula xafladeeyaan ayay go'aansadeen. Guddigii qabanqaabadan sameeyena waa u mahad celinaynaa. Gabdhihii nuuriyaasha ahaa, ifiyaasha ahaa, hadaaye Jawaahir Baarqab halkan ay soo safatay, anugu ayagaasaan laygu tiriyahay, waxaan dhihi lahaa halkan hadday imaa lahaayeen caawa meesha waxaa waaye nuurkeedaa bixi lahaa, laakiin Jawaahir ayagaa hormarto ayadaa gabdhihii ka kaxaysatay. Marka ayagaas ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhu dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan inay Soomaaliya geeska gees isu baadi goobaan aan rajaynaynaa. Taas markaa intaas aan uga gudubno, aqalkan dowladda hoose Ama caasimadda Soomaaliya taladeeda Soomaaliya aan soo qabanin ma jirin. Halkanna waxay ahaa jirta meesha looga arrimiyo Soomaaliya oo maaragtay ra'iisul wasaarihii uu fadhiisan jiray iyo xukuumadduba ay fadhiisan jireen. Inay sidaasi ay u muuqatana way ku qasban tahay inay cid kasta oo Soomaali ah inay soo dhowayso, gacmo furan iyo laab furan ay ku soo dhowaysto waa ku qasban tahay, maxaa yeele waa hooyadii Soomaaliya. Intaas kadib waxaan aad iyo aad mar walba u garab taagannahay una sheegnaa la dagaalanka khawaarijta ee ragaadiyey ummaddan Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka sane la degay, ee madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo kulliba loo qalabsaday. Gabdhihii Soomaaliyeed ee caasimaddan gobolka Banaadir na ay maalin walbaba ay diyaariyaan daree fuudkii iyo waxyaabihii raashinkii ay diyaariyaan, garab istaaggoodana ay muujiyeen. Gobolka Banaadirna waa garab taagan yahay. Cadowgaasi aan ka wada midowno. Hadda raacii hore ee guul ama geeri ama guul ama gunnimo, shalay waxaan filayaa inaad arkayseen iyadoo dhiigga la miiraayo oo dhiigga lagu tabarrucaayo. Waxaa biri ku aadan marka oo aan rabaa inaan xasuusiyo akhyaarta halkan joogto, 14-kii Oktoobar ayay biri ku aadan tahay. Marka ballantaynu waa Zoobe iyo dhiiggiio xaggaas lagu miiro iyo dadkaynuun ku gobaabinno inay cadowga iska dhiciyaan. Taasna haddii ila idhaahdo sidaas ayaan rabaa iyadana inaan ku xasuusiyo dadka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixinaysiin. Annaga waxaan rabnaa mar kastaba mashruucii dalkaa ku dhisa $1. Walaalkayga uu ka dhawaajiyey Firdhiye oo uu yidhi waa qaadannay. Waad arkayseen Michael Keating, ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobed ayaa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid oo halkaa intuu ugu midoowra mashruucaani oo $1 dalkaa ku dhisay, mashaariicda aad qabateen inay kala baaxad weynaa laga yaabaa aysay wax yihiin. Markaasaan u sharaxo, waxaan idhi, Michaelow, haddii aad hadda $100 isiisa xataa kaa qaada mayno, waxaan kaa rabnaa $1 uun. Markaasuu yidhi, 100kii aan wadaa isaan yeelaa? 100kii intaan ka qaadnaan dhannaa la soo sarifo, inta la soo jejebiyaan $99 waxaan dhana cesho, $1 sanduuqaas ku rid. Halkii dollar sanduuqa ku riday. Taas ayada ahayd. Marka waxay keenaysaa $1 dalkaaga ku dhiso dadku inay waxooda wada ilaashadaanay keenaysaa, maxaa yeele waa arrin ishtiraaki ah, wax la wada wadaagay, wax la wada leeyahay noqonaysaa. Waxay taasi ku suuro gashayna inay dadkii ka ilaashadaan laamiyadii la dhisay ay beriga hore u yiqiineen xoolo dawladi leedahay, inay aaminaan inay ayagu leeyihiin, ay difaacdaan oo kuwa birta la dhacay ay ka ceshadaan ayay keenaysaa. Marka waa iskaashi fudud, waxna lagu qaban karo, wax badanna lagu fuli karo. Marka reer SSC soo ugu dhawaaqay hoggaamiyahooda Firdhiye ayaa anigana leeyahay, dalkiina ku dhista $1, dhib ma leh, culeysna ma lehe. Annagana haddii la idhaahda ka gobol Banaadir ahaan maalintaad sanduuqaas furto inta nooga aadanaan ku soo ridi doonnaa, dadka bilaabaana ka mid naqon doonnaa insha Allahu. Waa mahadsantii.